Munaasabad maamuuseedka shirkadda Telesom ay u samaysay wafdigii ka socday dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee bulshada reer Somaliland ee abaartu hayse soo gaadhsiiyey deeqda lacageed ee dhan halka milyan ee dollar oo ay ugu talagaleen kaga qayb qaadashada gurmadka bini'aadanimo ee loo fidinayo bulshada. Waxaa madasha ka soo qayb galay hoggaanka sare shirkadda Telesom, xubno ka mida golaha wasiirada, madax dhaqameed, culime awdiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waaxda horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax, ayaa goobta ka hadlay kana warramay ujeeddada loo qabtay munaasibadan.
Oo ah mahadnaq loogu talagalay wafdigii inooga yimid Muqdisho ee inagu soo taageeray ama inaga soo caawiyey abaarihii aadka u kulmaay.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, iyo ganacsada Aadan Baradho iyo Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa ka warramay faa'iidada deeqdan lacageed ay u lahayd bulshada reer Somaliland ee abaartu hayso, iyagoo u mahadnaqay wafdiga deeqdan lacageed dalka soo gaadhsiiyey.
Ugu ammaanayaa munaasabadan qaaliga ah waan isleeyahay qaaraankay bixiyeen way ka qiimo badan tahay xagga isgaarsiinta. Geed wal iyo gidaar kastoo istaagtaba, markaasaa telefonkaagu egto, antena Telesom baa taagan. Markaasaa haddii xitaa jeebku kaa madho, saadkaada lacagta kaa bixinaya koo gashaad ku cabtana serviceka. Runtii waxaa filaya shirkaddu malaa business ahaan bay u dareemeen, laakiin abaaraha runtii wax weyn buu ka taray maanta.
Mahadnaqayaa shirkadda Telesom ee munaasabadan qaaliga ay noo qabatay, gaadhi masharafeedkan inagu marti qaaday, ee inaga xil qaaday, yani maarata xil weyn aynu wada saaraa, iyadu inaga kafaalo qaaday.
Waxaanu siinaynaa Telesom oo inoo suuro gelisay suugaadkeennan aynu isu nimi ama dee wax waajib laynoogu lahaa oo marti inoo joogtay oo sharaf inaga mudnayd inoo martigelisay.
Malaaq Cabdiwahaab Ugaas Naaleeye iyo Sheekh Nuur Baaruud oo ka mid ahaa wafdigii ka yimid dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee Somaliland soo gaadhsiiyey kaalmada lacageed ayaa shirkadda Telesom uga mahadnaqay sida maamuuska iyo milgaha walaaltinimo leh ee ay u maamuuseen. Waxaanay wafdigani bogaadiyeen guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo xukuumadda sida maamuus kale bay yidhaahdeen ee ay Somaliland noogu qaabileen.
Si guud waxaan ugu mahad celinayaa shacab weynaha reer Somaliland meeshani iyo xukuumadda Somaliland gaar ahaan soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee diiranayd ee islaamnimada lahayd ee walaalnimada lahayd ee xusuusta faraha badan nagu reebtay ee min maalinkaan nimid ilaa hadalkan hadda aan hayo inta u dhaxaysay.
In Ilaahay yani calaa qudratillaahi daalati Ilaahay awoodiiska tusaas yalnin sheegi. Marka afka kan af oo sidii Somaliland shacabkiga kaftan karaan ku dhugulo raay maaka.
Gudoomiyaha shirkadda Telesom, Mudane Cabdikariin Maxamediid, ayaa u mahadnaqay wafdiga Soomaaliya ka socday ee kaalmada lacageed soo gaadhsiiyey Somaliland bulshadeeda ay abaartu hayso.
Sida wanaagsan idinku soo gurmateen, walaalihii idinku soo gurmateen, jazaakum Allahu khayran baan idin leenahay. Waxaa kaloo idinku daraynaa, waxaa Muqdisho laga idhahdaa mudanku mudankiini waaye. Marka waxa weeyaan dalku waa dalkiinii.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa goobtaa ka jeediyey hadalladii ku munaasibka ahaa.
Fadli iyo muxuu ahay karaamo Ilaahay noo siyaadiyo. Dadkeena tabaalaysan meel kasta adduunka joogaan, muslimiintu meel kasta adduunka joogta, Ilaahay dhibka ka dulqaado. Innagana alxamdulilah maanta farxadda iyo reereynta shaydaanku ka naxayo, Ibliisku ka naxayo, Ilaahay subxaana watacaala fadligeeda iyo cidda inoo bilowday sabab u noqotayna Ilaahay dambigooda ha dhaafo.